Weye, waxaan nahay anagu dad guddiya oo is abaabulay oo madax yeeshay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xoghayn iyo urur jira ayaanu isu samaynay. Annagaa ismaalgelinay, cidinama maalgelin. Kabacdi waana la doortay, sidaasaanu ka howlgallay. Waa soo tira koobnay inta ku taalla rayiis timaha laga jaro Boosaaso, waxay noqdeen 87 rayiis. Marka 87 rayiis Boosaaso gees ilaa ka gees lagu yidhaahdo maanta soo tira koob, waxaa u malanaya caqabadeedu inaanay wax sahlan ahayn. Baabuur baanu qaadanay, shidaal baanu ku shubnay, mid walba waa soo diiwaan gelinay, magaciisaanu soo qoray, wuxuu yacni inta la joogtaanu soo qoray, mawduuc oo dhan baanu mid walba kasoo 14 casho, 24 casho baanu aanaan seexan habeen iyo maalin oo aanu tirakoob iyo ku jiray iyo orod. Waxaanu u sameynaynay yacni horumarin aanu dee gobolkayga hore aanu doonaynay inaan kor u qaadno.
Waa tahay. Marka wax dhaqaala oo aad ku qaadanayseen ma jirtaa, tusaale ahaan hay'ado arrimahaasi ee idinka caawinayay?
Maya, ma jiraan. Ilaa iyo 94-kii yah oo aan ballay dooran ama aanaan samaysanba guddi ayaan hay'adaha xitaa markaa soo bilaabmayay aan la kaashado. Waxaan idhi yacni arrimahaas dee dadku ay u arkaan wax hoose, laakiin adduunku aanu u arkin ee adduunka wax sare la ah in hoos loo eegaan rabnaa. In badan waxbana kama hoos qaadin, laakiin markii yacnihii hawsheeda la doortay ee nala doortay, waxaanu samaynay hay'ad walba oo Boosaaso joogto fayl baanu geynay oo xafiiskooda ugu geynay si ay noo ogaadaan waxa aanu nahay, barnaamijkayaga, caqabadaha, baahidayada iyo barnaamijyadayada. 4 sannadood iyo 8 bilood hay'ad keliya nooga soo jawaabta ma jirto. Arrimaha bulshada ee Boosaaso,
dowladda hoose,
ee dowladda hoose, aad baan uga cabanaynaa, aad iyo aad iyo aad baan uga cabanaynaa. Dowladdana weliba waxaan leeyahay arrintaa hoos ha loo eego. Annaga waraaqaha aanu sidano ee aan qarsoodiga ahayn ee muuqda ee naloo saxeexee gobol iyo degmo iyo qaybba nolo ku saxeexa waa waraaqo sharciyeysan oo sharci iyo mowqif leh. Xaq waxaan u leenahay wixii bulshadu ay leeyihiin, dee xaq baanu anaguna u leenahay. Waraaqahana way noogu qoran yihiin. Haddii hay'adi timaado, haddii wax kale yimaadaan, wixii aad xaq u leedihiin cidna idinkama dudsii karto. Waxay gaadhay, been kuu sheegi waaya, arrimaha bulshada xafiiska haddaan istaago in la yidhaahdo saa inta la eego hawl baanu leenahay. Agaas ayaan guddoomiye Cabdimale 4 sannadood iyo 6 bilood baan maalin dhaaf u tegay oo aan islaa bal inay xishoodaan, nothing.
Waa tahay, dad muwaadiniin baa tihiin. Ka waran xafiisyada gobolka iyo booliiska oo kale?
Waxa weeye boolisku dee waa howlo amni, waa jiraan, waa maqlayay, waa dad badan baa waxay yidhahdaan maxaa meelaha la xidhxidhay. Waa hawl amni weeye oo taas dee amniga inkastoo ay weliba ay yacnihii dee meelahan la xidhay aan yacnihii hawshooda aan maqlayn ay ku dhow yihiin xarumaha dowladda oo aanayba fiicnaynba in meel shaqo iyo xarun dowlo waaba la kala fogeeyaa dee sharci ahaan, oo magaaladaa dee inta ku jirta waa malaayiin, dee ma cid baa u tegaysa oo la hadashay kuwan? Waxa weeye yacnihii dee hawl amniun baa loo xiray oo dee taas waa amniga.
Marka xafiisyadooda ka waran, ma liidin ogol yahay guddoomiyaha gobolka ama qaybta oo kale inaad booqataan?
Guddoomiyaha Haa, waa galnaa, qaybta waa galay, taliyaha qaybta waanu saragnay, waa isu sheegay.
Waa salaamaya guddoomiyaha gobolka, waa is aragnay, waa isnaqaanaa, waa i yaqaanaa, isagana waa salaamaya. Laakiin waxaan leeyahay iyaga laftigooda oo aan ku dhaliilaya, waxaan leeyahay hoos loo eegay.
Waa tahay. Marka waxaad sheegtay in aad waraaq qorteen oo hay'adaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan inaad gaarseen xafiisyadooda. Marka maxay yihiin waxyaabaha aad idinka ka cabanaysaan ama aad leedihiin arrimahaas ayaan u baahannahay? Sidaan la soconno, waxaad tihiin dad xirfadlayaal oo xirfadaha farsamooyinka gacanta ka mid a ee shaqada timajaraha oo kale. Maxaad dadkaas ugu gadisan tihiin idinkoo si gaar ah baahiyaha aada ugu qabtaan maxay tahay?
Taa haddaan kuu sheego oo kuu fasilo, waxa weeye niyow, caalamku wuu ilbaxay, horu u maray. Hadda Etoobiya haddaad tagtid, gobollada Etoobiya iska daa Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn, gobollada yaryar aroor walba waxaad arkaysaa hay-ad lagu leeyahay alkolay keentay, maqasyay u keentay, cagafyay u keentay, sakiimay u keentay, kuraastaa laga bedelay. Eeg, waa hay-ad. Anigu waan arkay hadda intaan guddoomiye ahaa, waa tegey oo islaan habarartii xanuunsan aan soo eegayay. Wallaahi waan galay, ila waa shaqadaydii oo waa inaan soo action gareeyaa wixii jira.
Wixii cusub ka soo qaadataa.
Waan soo maray, waan yaabay, macquuli baanay. Meel baan galay, mise sida ay meeshaasu tahay waad yaabaysaa. Yacni lacagta ku baxday baa wax ma ahan macquul.
Marka ma dowladda xaggee wax ka helaya?
Hay-adaha jira u gaara. Hadda inagana hay-adahaasu inagama madhna, agaasimi, way joogaan gobolka. Waan ka soo baxo Hargeysanay, bal waxaan isiri bal waqooyina hadday saasoo kale tahay, bal eeg hadda. Haddii aan galgalay inta la caawiyo ay hay-aduhu wax siiyaan ooy qalabka u keenaan oo loo bedelo ooy xafiisyadu xafiis leeyihiin oo loo difgareeyo xafiisyadoodii oo loo hagaajiyey, loo dayactiray, baa yacnihii shaqadii nin qofkii niyad uu u haynaya. Waan yaaba. Waxaa jira hay-ado, xitaa waxaa jira shirkado badan oo maalgelin ah oo ku caawiyey baa jira oo lay sheegay. Nin bay hadda mid baa jira waqooyi, nin bay leeyihiin ah guddoomiye oo u magacaaban. Been kuu sheegi maayo, dhifdhi weyn baa aniga kaa noo dhexeeya.
Waa garta. Marka dhinaca kale, idinka laftigiina dhaliilaha aad leedihin waxaa ka mid ah in sida aynu la soconno xanuuno waxaa jira faafa oo aidiska oo kale uu ka mid yahay, gudbinta oo kale qayb inaad ka tihiin oo qalabkii oo aan fayadhowrkii iyo wixii aan lahayn. Marka hay-adaha marka laga yimaado, adiga ka guddi ahaan ma isku daydeen inaad timjirayaasha aad ku wacyigelisaan sidii dadka caafimaadkooda loo ilaalin lahaa?
Haa, waa ku wacdigeliyaayo. Dee waa xili saaran, labadii isbuucba mar baan tirako waxaan soo sameeyaa, tirakoob yar soo sameeyaa oo soo eegaa, waana u sheegaa oo dadkii inkastoo horta sideedaba mid aan kuu sheego oo waxaa jira cillad baa jirta ama dhibaataa jirta. Waxa weeye dadkii shaqadan xirfadda u lahaa ee yaqaanay horta waaba sii gabagabooba, way sii kasii baxayaanba meesha.
Maxay tahay sababtu?
Waxaa sababtu tahay wax tababar u furan jiray. Eeg, wax tababar u fura oo wax xirfadoodii yacnihii dee waxa uu yacnihii u baalka farsameeya ma haystaan.
Ma la is odhan karaa marka booskoodii ajaanib ayaa buuxinaysa, maadaama hadda timajarayaasha oo kale ajaanibta ay kusoo
Maya. Maya, waaba jiraanba. Waxaaba jira meelo lagu leeyahay farsamooyinka gacantaa jira, hay-adaan caawiyo. Maxaa keenay? Annaga kuma jiro. Eeg, annagu shaqadii important weeye taanu haynaa. Maxaa annaga naga saaray? Maxaa annaga hay-adaha albaabada inooga xidhaan? Maxay inoogu iman waayeen? Maxay annaga no yacnihii no tababaro noo siin waayeen? Maxay yacni jaanisyada yacnihii bulshada inteeda kale ay siinayaan maxay anaga noo siin waayeen? Tababaro yarar baa jira oo laysa siiyo, nalama siiyo. Macaawimooyin yarar baa jira, nalama siiyo. Xirfadda wixii haddii aadan yani xirfadii aan lagugu garab gelayn, dhinacna dawli aanu ka nahay oo dee dawladdii aanu ka tirsannahay oo aanu amnigii ilaalinayno, Dastuurkii ilaalinayno. Ilaahay madaxweyne anigu way ogay, been kuu sheegi maayo. Madaxweynaha waa salaamaya, salaan waana yaqaana. Waa tusay waraaqahay hadda kahor, waa tusay.
Madaxweyne Deni.
Madaxweyne Deni waa tusay. Waxaan madaxweyne waa kuwa aniga aqoonsigayga. Hadduu uu arkayana waa ku salaamayaa, wallahi madaxweyne. Waxa aan ka xanaaqaan u aamusnahayna, waxaan la aamusnahayna madaxweyne anaa og, madaxtooyadana waan ka tirsanahay oo nin madaxtooyada ka tirsanna waan ahay.
Dhanka wacyigelinta iyo suugaanta iyo
Sida aan yani dee suugaanna dee cidinoo yani cidna isbarimayn oo dee waxaan uga nahay rag la yaqaano, ilmo miro dacar baan uga nahay oo fan iyo suugaan cidna noo sheegi mayso.
Waa taa ugu dambeyntii gabagabadii, si nuxurkaaga dadka ay u wada gartaan, bal dareen sugaan haddii aad noogu cabiri karto shaqada aad haysaan ama aad horey uga samaysay.
Intaad leedihiin ajanabiyow, war baljaalkiinii baa dayacane, madaxay madaxayna soo jalleeca, idinkaa weli joora sida. Waxaan ku gebagabaynayaa madaxda Puntland.
Xirfadan laftigeeda sugaan aad u tirisay.
Haddaan wadaa, nin xanaaqsan baan ahaayo, dee maxaa sugaan aanu tirinaa haddiiba xafiiska ugu yani laanta aanu gallaa ugu bulshada ugu yani waa dowladda hoose, waa xafiiska yani arrimaha bulshada. Ilaahay baa kugu dhaashay, haddii iriddi 4 sannadood iyo 4 bilood layleeyahay aroor aroortan tagaba hawl baanu haynaa naga joog, miyaanan Puntlanti ahayn? Miyaanan Soomaali waddanka nin u dhashay miyaanan ahayn? Maxaa aniga dadka kale annaga naga soocay? Waxaanu leenahay madaxda Puntland hoos noo eega oo dadkan dayacan hoos u eega ee arrimaha bulshada haya ee xoogga ku leh ee yacni quruxdiina, sharaftiina, haybadiina ka shaqaynaya ee wada, hoos madaxay u eega.